Madaxweynihii hore sheegay Maxamed Kaahin
Ukaadi, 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 inaan xaraw oon ku salaamaya. Horta garaad meel wanaagsan buu dhigo. Wuxuu yidhi anagu saddexdii shahaadaanu sidanay, qorshayguna wuxuu ahaa garoonka kubadda Habar Jecla ciyaarayso, goolkii la dhaliyaba Habar Jeclaa dhalisay, waana run. Laakiin shahaadooyinkii waxaa lagu bixiyey cod beeleed, beelihii lahaabaa markaa dib u qaadanaya shahaadada lahaa. Inamadana shahaadooyinkay soo qaadeen reeray u soo qaadeen, abaalmarin bay ahayd. Habarawal weyna Kahinu soo qaaday oo ah beeshii Habarawal kuyuubay gashay. Berbere islaantii 80 jirka ahayd oo xaraaraddu kulushay ay kuyuu taagnayd. Inankii yaraa ee buurta Sheekh Madar ka soo dhacay ee nabarka lugta ay ka gaadhay ayaa shahaadada lasoo siiyey. Shahaadada gobolkii cagaarna caruurtii taagnayd ee danahoodu ka dayacnay ee ganacsigii iyo Wajaale bakhaaradii usoo qufulay ayay shahaadada usoo qaadeen. Markaa geelna reeyuu raacaye, haddaan jaamacadda anigu soo dhigto 3 sano oo aan shahaadadii qofii soo qaada, dee qofkaasi muu qalan jabinaya, anaa qalan jabiyey. Horta shahaadadaasi qalad oo u fahanteen. Annagana inaan ka reer raagay shahaadadaanu 13 askari u dhimatay, buuraha u fuullay, u qaylinay, Liibaan lugta faali ka qaaday, 13 sano u qaylinayey, qadhadhacda uu hayey, buura aanu u fuullay ayuu ka soo qaaday hay-adda diiwaangelinta. Marka horta inamadaasi waxa weeye waanu daalanayno, Habar Walna way daasho, way seexato, waxay tidhi orod shahaadadii noo doon. Annana yacni safarkii dheeraa iyo socodkii iyo ololihii ayaanu nidhi orodoo shahaadadaa noo doon. Idina waa orodeenoo shahaada soo qaadateenoo kaah baa la yidhaahdaa. Marka horta inamadani geel reer kale raacayeene, saaka markii aanu kafay soo cabnay ee aanu ololi doorashada ka soo daalnay, Habara Walla waa diyaar. Ciidagalanayna yaroo reer raagaa, Ilaahay iyo ciidagale la isku seegi maayo, reerkuna ku kala yaaci maayaan. Taasina waa qodob nihaayada. Marka inamada geel reer leeya bay raac, kaahna cidi kuma haysato. Inta shahaadada intaasaan ka yidhi, ololii baanu ku maqnayno, waanu yar daalanayno, labadayduba kuyuu baanu galnay. Laakiin mar haddaanay Habar Jeclo u ordin oonay reer Daahir u ordin, de waxaa la yidhi orod odayga reer Daahir meesha joogo oo xafiiska ka soo qaad. Marka taasi waa taa. Garoon kubadoo Habar Jeclo ku ciyaaraysaana ma jirto. Hadday ku ciyaaraysana Ceelafweyn baa laga dhisayaa oo goolkaa dhalisaanba idinkaa leh, ama Arsenal ku biira ama Manchester. Somalilandna garoon kubadeed maaha, waa qaran iyo xisaab qaran. Xisaabta qaranna waxay leedahay member, deegaamo iyo meelo laga doorto. Deegaamo iyo meelo laga doorto ayay leedahay. Nihaayaduna waxa weeye waaqaca iyo realityga meesha taallana taa weeye. Dalkuna waa beelo. Habara Walnaa kuyubay ku jirtaa iyo hagbad. Shalay waxaa fuulay Ciise Muuse oo Xaji Maxamed Ibraahim Cigaala oo Maxamed Ciise ah. Ciise Muuse maanta la wadaana waa Aadan Ciise. Shalay waxaa fuulay Sacad Muuse. Sacad Muusena Xuseen Abakor markoodii way fuuleen. Doorka dambe waxaa noqonaya ama Jibriil Abokor ama Abakorada kale, Abakor yaryare, kolba kuu doonaa fuulaya. Ma kala yaryare, Sacad Muuse way isleegiine, inkastoona annaguba leenay Xirsi yaryare. Marka aan nihaayadda usoo gudbo.
Liiban waa taraari Liiban soo noqo.
Mid halkan isoo yara maagay oo in afkaabaa koox igu soo balamiyo Xirsi yaryara ah. Eeg, waxa weeye de waa qodobkii Xaji Cadiur Cage madficii ku khaldamay Arab. Marka mid in afkaaba meelota lagula halkan wax ka lahaayo intii baan uga yara dan leeyay.
Xirsiga inoo daa, waa Cabdi Ciise ah, reer Burcee.
Ame waa landheere, waa landheere, laakiin in afkaab baan qajiirinayay oo laygu yiri meel halkan wax ka lahaayo. Horta taasi taa weeye.
Oo Liibaan waxaaba la yidhi ninkaas waa ninka siyaasiyiinta soo qarxiya oo magaranaysaayey ninkaa in la iska ilaaliyo, ninkaa in Afkaab. Horta waxaan soo jeedinaya in Afkaab waa inay siyaasiyiinta role modelka ee soo kacaya ama seniorka ama juniorka ee Garxajis ina Mooge iyo raggiisu waa inay ninkaas waa ninkii Gaboose soo qarxiyey, ha la iska eega ninka dhukuran.
Alala waa caan, waa caan, waa caan, waa caan. Kaa iyo waxay kaa iyo ka dhukuran iyo, laakiin isku shaandhayn buu soo wadaa baa laygu yidhi oo kan Yoonis waa la cunayaa baan maqlay. Waxaa la cunayaa Cadaani baa la keenayaa iyo
Toobiga ku soo arito yaha aad iyo aad.
Iyo xoog, iyo xoog. War meeday sugdala siyaasaddan falanqaynaya iyo xoog. Marka waxaa laga yaabaa dowladda sinimka inay yar qiimo yeelato oo sidii hore ka qiimo badato. Runtiina waan ku hambalyeynaya hadday taasi dhacdo. Kan dhukuranna meelaha kalea lagu tuuraya baan maqlay. Kii Yoonisna waa la cunayaa. Magaciisa kaa muxuu kuma cunay, magaciisa cidi garan mayse. Kiina geljiro oo meelaha iska fadhfadhiya oo bilaa saameyna, miskiinkina waa la cunayaa baa layidhi. Wararka dee guriga iga soo gaadhaya. Marka dabal weynu eegi halkay waayaha iyo waktigu ku dambeeyaan. Aan ka gudubno.
Liibaanow, miyaanay u noqonayn ciyowgii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liitaa.
Maya, Muuse Carre anaa in badan u dagaalamay oo ilaa intii kamaan hadhin. Marka wuxuu isleeyahay Liibaan Muuse Carraa kugu soo qanjiiriye, horta iyaga wasiir isaga dhiib. Marka taasina way shaqaysa, way wanaagsantay, waanaan ugu hambalyeynayaa in Muuse Carre wasiir loo dhiibo, reerka la isku wado. Anigu isku wadka reerkan ka danleyay Muuse Carre macaan shaqsani, laakiin ummadda in la isku wado waa sax. Marka horta qodobka Muuse Carre waan ugu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay iminkaad lookalnimadii kasoo gudubtay. Haddii ay sidaa u shaqeyn weydo ama
Amee Caaqil Muuse Carre jacayl badan baa kugu jira horta. Caaqil Muuse Carre jacayl badan baa horta kaa dhex aragnaa.
Iyagaa yidhaahdee Abakar Logiyo Xasan Ibrahim Muuse Cabdalle.
Inaadeer Anagu Liibaanna, inaadeer, anagu Liibaanna kuma dhalaano. Inan tayada noo soo fur, kuma bari furno, ma cayno.
Wallaahi caaqil caaqilka sidiisa Muuse Carre jacayl baa ka buuxa.
Inaad waanu mahad celinaa anagu Liibaan, waanu mahad celinaa wixii uu taray dadkan iyo dadkan.
Maya. Maya.
Waa ognahay.
Maya, eeg, jacaylku qalbigu ka wararka ii yeerisu.
Dadka meelaha ka cayna ma
Toobiga, toobiga, toobiga niyo, haddii kale waa degaysaa.
Aamu, aamu, war bal joog, naadu miid naga galtay qolka anagaa daadahaysanayni. War horta jacaylku iskama imaadee, qalbigu ka soo degaa. Reerka quraatee diyaaraddii saaray baa haydeen. Gebigiinaba waxaan idinku dhaafeeye i dhiirigeliyeyba Muuse Carru ahaa ee igu hi Sydney iyo Gold Coast iyo saddex waddan isaga tallow. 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 Hadday saaraan waa kuwaas, habeen baan Liibaan meel saarnay ha yidhaahdaan. 13 sanaan kursi la tegayey. Jacaylku iskama yimaado, jacaylku qalbigu ka soo degaa. Marka haddii xataa laygu xanta Liibaan Muuse Carre waa jeceliyey, haa, waan jecelay. Laba midba waan ku jecelo, waan isfahmaynaa oo dhoobadii iyo barkadii kama iman. Midna waan isfahmaynaayo Cabdiraxmaan Tuur hareerihiisa eega ciddii taagnayd. Midna waan isfahmaynaayo aqoontaan isku fahmaynaa, anugu dhashay magaalada ku dhalataana. Midna waan isfahmaynaayo reerka idinku qiimaha badan la weeyey. Anaa idiin sheegaya, reera soo raacaana way jiraan, way jiraan. Ugaadh Cumar baa jira, waxaa jira Gombuur oo yaqaana oo siinkiiyo saadkuu kala saaran yahay. Waxaa jira Kusugulle oo dadka uga leexda oon dadka ku dhacdhicin. Landheera waa landheero, dhinacunbuu landheere ka yihi, dadka kuma dhacdhaco. Cabdi Ciise waa reer landheera, dadka kuma dhacdhacaan. Heeg, reera iska landheerayo landheeranimadooda kaga leexanaya jira oo landheeranimada isaga dhashay, laakiin way jiraan. Cali Siciid waa dad ahlu sharaf oo ahlu karaama oo yani 99% dadkiina Ciro dhisayna way ka mid ahaayeen, waana ahlu kitaab oo afgaaban oo danahooda raacdaa oo qeyb weyn ka noqda. Laakiin Muuse Carre waa reerka idinku xadaarisan ee lagu dhex noolaan karo, ee mii iyo magaalaba isku yaqaana, ee xeeb isku yaqaana, ee Jibriil Aadan ay kaga soo qoslayaan maydh, ee aad koobkii caanaa geela ugu tegayso, eed xeebtii ugu tegayso, eed qurbihii ugu tegayso. Eeg, ee 90 jir nayfan foog wax ku cunaya aad ag fadhiisanayso. Eeg, mid geelii ka yimin aad arkayso. Marka waa mii iyo magaalo iyo bad, waa diversion, waa waxa weeye ummad isku jirto oo dhafan oo intiiba wada garanaysa. Marka de haddaan jeclaadana waa tolkeyna, waa caadi, laakiin de Ciro taa waan ugu ammaanaya, waanu saxay, waa tig. Eeg, reerka inaan kala cadaalad sameeyana waa sax. Marka waa midnimada beelweynta Garxajis ayay qayb ka tahay. Markay Habar Yoonis mid tahay ee aan dhexdooda tushuush ka jirin, ciidagalya Habar Yoonisna dhexdooda tushuush iman maayo. Marka meel kasta oo daldaloola oo aan arkayo in la sameeyo waa taa. Midda kale aan Ciro imika u sheegayana waxa weeye, marka Muuse Carre hadday soo socdaan, waryaa Cabdalla Isxaaqna hareerahaaga dhig, taana waan ku lehay oo u yeedh dhowr ninoo Cabdalla Isxaaqa, iyagana hareerahaaga dhig, talada weydii, wax ku dar. Dowladnimadu waa intaa, garxajisnimaduna waa intaa. Inaan ka reer raagana Ilaah iyo ciidagalaha isku seegina, inaan yaroo reer raagaayo reerkooduna
Si uu waxaad leedahay si uu ayaama u sii noolaada miyaa?
Haya, maya, dee inuu 4ta sano dhamaysto. Eeg, dib loo dooran maayo Cabdiraxmaan, laakiin inuu 4ta sano dhamaysto.
Haye, waa ayaamahaasune.
Hay. Marka taasi waa taa oo waa qodob. Marka Liibaanna yacni yay kay doonta hadda maqdo. Shalay kay damqaysay miyaan dan ka lahaa? Gaadhiga laiga jajabinayay la degu managaad Habar Yoonis noo geynaysaa. Maantana haddii Habar Yoonis dhagaxaan qaadato, inankaa reer Raage, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan ciida gale ina yaroo reer Raagaa iyo Ilaahay baa laysku seegay inaanay taariikhdaasi qormaynin. Qof kastoo caqli la Habar Yoonis oo luqunta geli cirana ila qabo. Shalayna waxaan qof kastoo ciida galaa 2% oo Faysal hayo, waar ila qabta ninka, waana layga aqbalay. Aqbala idinkuna iminkaan idin leeyahay, qof kasta oo damiir
Oo marka Liibaano, ma waxaad leedahay xirsiyaha ku laabto kaa ha tago?
Maya, eeg.
Haa, inaad
Eeg, innaga miyaanay ceeb inagu iyar isuga, innaga miyaanay ceeb iyo nabar taariikhiya inagu ahayn reerkii inanka yaree reer Raaga kala diray? Yacni halkee taariikhda ka tegaysaan? Markuu isagu bartaa la maro waa nin Habar Jeclahay, cidda u codaynaysa maalka siinaysana waa reerkoodii. Reerkii inanka yaree reer Raage kala diray miyaanay taariikh Iyo nabar inagu ahayn. Ha ka gabanina, nabarkaasina Habar Yoonis buu raacaya. Cid aan Habar Yoonis aan ahayn ma raacayo. Ciidagale way iga aqbaleen weedhii aanu dhiibay ee ahayd nabar taariikhiya idin raacaya kursiga ninkaasi haddii mar labaad ina dhaafo oo 2% aynu u qowracno 40%. Waa nabar iyo taariikh. Saakana Habar Yoonis Ilaahayna ka qori maayo caaqiladooda iyo salaadiintooda iyo cirahooda. Ilaahay ka qori maayo. Ina yaroo reer raagaa ayaanu idinka raacnay Ciidagalow nabadgelyaha. Ina cirana kuma dhaco. Miyaanay sida ahayn?
Waaye, ku socday.
Adigu Moo Saalaxow.
Waay caaqil.
Adigu Moo Saalaxow.
Caaqil.
Ardaagay baa tay, Garxajis ardaagay baa tay.
Caaqil soo anay garanay muddan saaxiib haynay.
Haye, dadweynaha doonaya dana ku dhegeysiyay yaa tahay? Ila idaacad baynu ku jirnaa.
Meel Sacad Yoonis baan, caaqil.
Waaye, ma waxaad leedahay Ciidagale iyo heshiiskii Gacan Libaax ee isu dhiibdhiib Ilaahay iyo Ciidagalaba ha lagu waayo inankaa reer raagay? Ha idha ama maya?
May caaqil, taas macquul maaha. Waay markaa doodaa la timaado, waay caaqil, dad baa ku odhanaya waay ma isku xigi karnaa, waxaan waa siyaasad.
War alla maya.
Dad baa
Nabiga iminka Muusa ka degay, inanka loogu dagaalamayaana wax ma eeg joojiya wixii munaafaqada waa munaafaqa, halkaa ii dhig. Muuse hadda ka degay, ma wuxuu ku xigayaa Ciro? Maya. Laba teeran buu reeruhu maqnaadaa marka ugu yaryiina nasiib leeyihin. Habar Awal waxay maqnayd Daahir Riyaale oo sideeda, waxay maqnayd Axmed Yuusuf Yaasiin oo toddoba. Isu gey 8 plus 7 waa kuwaa Muuse fuulay. Innagu intaa ka yaraan mayno, 15 years ka yaraan mayno. 7 plus 7, 14 ba ka dhig. Afarta cirana ku dar. Soo 14 ka iguma haysid? Afarta cirana ku dar. Waa imisa? 18.
18 sano.
Waa sax, good. Qodobka hadda baan kuu sheegaya waxa weeye, Habar Awaloo iminka ka ditay waa afarta ciro iyo reer kale u dhexeeya eeg oo toddobaa. Cirana intuu noqon allaa og. Isubagay waa 12 sano ka bacdi. Kursiga maanta ay Subeer Awal ku dagaalamayaan waa guddoomiye. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midna ma danaynayaan. Hadday ka degeen, innaguna haddaynu ka degno. Ciro markuu dego uu degay, laakiin guddoomiyaha xisbiga oo ah salaankii ayaa Ciidagale inan yaroo reer raagaa laga raacay. Ninka Habar Yoonis halkaa la soo fadhiistaa waa kala yaacu ku taliyey. Ka Ciidagale shalay lahadaa 2%, 40 ba loo qowraco, isaguna aynu halkaa kala fadhinuu ku talinayay. Taana maan yeelin, tanna yeeli maayo. Intaan caaqilka idinku ahaana waa intaa, waa caqliyadda iyo maskaxda iyo garaadka.
Waa boolisigan ku duulina caaqil, intaas waa boolisigan ku duulinaba intaas.
Reernimadiinna iyo inanka reer Raage keebaa qaalisan?
Haddii ninka Ikaadi, ninka reer Raage haddii uu madaxweyne u tartamayo, ninkan Garxasina loo dhiibayo guddoomiyaha xisbiga, taas waa caadi, soo maaha?
Inagu guddoomiyaha muhiima inaynu la wareegno. Wixii madaxweyne noqonaya inagu Cirro marnaba ku xigi mayno. Taa fahma.
Waka,
Ama Habar Jecla ha noqoto ama ha noqoto
Halkaa haddii su-aal la iska weydiiyo, yuu sharaxan baa su-aala, yuu sharaxan yahay?
Dee mooyi reer Raagadii.
Ha kaysow, markaad leedahay guddoomiyahan qaadano.
Horta Inaga reerkii dhacaya iyo reerkii soo baxaya Cirro dabadii innaga maaha. Laba teeran baynu maqan, taa ma fahmi.
Caaqil, su-aal baan qabaa, waan ku weydiinayaa. Ma weydiin karaa, caaqil? Ma ku weydiin karaa? Caaqil, haddii ninka Habar Jecle meesha fadhiya aa guddoomiyaha kala wareegtaan, isagiina aad tidhaahdaan musharax qaado, miyaydaan isagii dhisayn maadaama aa hesheen guddoomiyihii? Haddaa dhisi weydaan, sayaa dhisaysaan? Bal halkaa iftiimi si laguu fahmo.
Annagu Habar Jeclaa codna siisay oo Ceelafweyn cod naga soo siisay. Hadday reer ahaan markaa waxaan leenahay tala midaysano, Habar Jeclaa isugu tago, reerkii codkana siiyey cidda yidhahdaan dhisun baanu dhisaynaa. Laakiin annaga inan dee nagumu lahayn cod, wayna siiyeen Habar Jecle, way noo codayeen. Anu Garxajiska kale lama midihi. 70% Habar Jecle codka haysay annaga inagu shubta. Garxajiska kalena waa bisadoo taan anigu u qabta bay dafiraan. Markaa waanu kala joognaa bay odhanayaan. Hargeysaanu ka yara kabnay, taasina kala joog maaha. Codkana la siiyey waa madaxweyne. Habar Jeclana xaq way noogu leedahay haddayna weydiisato, laakiin inan kana naguma laha, inan kalena naguma laha. Reer Habar Jecla laydhaa baa nagu le. Haddayna weydiistaan oo intay gogol fadhiistaan, Cerro gogol buu wax weydiistee, ay gogol soo dhigtaan oo yidhahdaan war inankaasaanu wadanaa, waanu siin. Laakiin wadanay buu ahaa iyo halkanuu fadhiyey, nin wax ku heli maayo. Laakiin annagu xisbigayga waa ku dagaalamaynaa.
Ciidagaliya Habar Yoonisna ku kala tegi maayaan inay yaroo reer raagaan. Reerkii ina yaroo 40 jiri kala kaxeeyey baa la odhanaya, 40 jirna uu mideeyey. Waa taariikh qoran, cidina kama galgalan karto.
Waay caaqil. Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, caaqil.
Kelmaddaa walaal iidaa, kelmaddaa iidaa, haddaan kaaga baxaya. Caaqilkan su'aal kale weydiinaysa u sheegay su'aal caaqil. Annaga horta arrintaasi waa arrin, waa kaadh cajiiba. Habar Jeclooy ordoo la kaalaya ninkaa isku raacsantihiin. Halkaa waxaad ka shaqaysay markaan fikiray inaad Habar Jecloo mida hesho ama weydo oo xusbigii bannaysato oo aad tidhahdo culayska naga qaada marka la soo waayo, ama iyadu ninkay wadata ay kuu keento. Waayahay, ninkay kuu keentay baa nin xusbi kale wata noqday, hadduu doono Kaahi noqday oo Hayo, sii daa.
Garaada waan kaa dhex galo, afkaaga duqsi ku noqdo. Annagu markaanu madaxweyne cod siinayno, waxaanu rabnaa inuu soo baxo, in deegaanadeeda wax lagala qabto, inaanu codkayagii wax ku helno. Laakiin inaan keligii taagan haddaanu codkayagii ku foorarino, reerkooduna uu meel kale ku maqan yahay, ma foosta gunlaanu dhaaminaa tacgarxajisnimo? Markaa indhala-aan ku wadi mayno. Sababtaanu leenahay Habar Jeclo yaanu idin dhisnaa waa su-aal la isweydiinayo. Marka inaan kan ismaqiiqaya dee reerkooda ku dhex dagaalamo, annaga iyo naga dhex dagaalamin. Hadduu Cira uga tanaasulaya musharaxnimana, taa kuma haysto. Laakiin guddoomiyahan Cabdikariin Axmed Moogaale, Ciidagaliya Habar Yoonisna ina yaroo reer raagaa ku kala tegi maayaan, ina yaroo reer gabdoonina isu keeni maayo. Taariikh qoran weeye, way qorantay. Ninkii ka galgalanayo ciidda hoosteeda gal, laakiin meel looga baxaa ma jirto. Ku soco, garaad.
Caaqil, aad baad u mahadsantahay caaqil. Caaqileen, isug walaal, isug walaalo, dee maan dhammayn su-aashii caaqilka iga soo dhex galay. Caaqil, guddoomiyaha kolleyba waa la ogyaoo ciidagalaale oo dee mar haddaan meeshii nin kaloo Siciid Garxajiisa ma soo gelayo, maxaa diidaya inaa iska sugtaan guddoomiyaha inta la gaadhayo xilliga doorasha soo dhowaanayso? Ma dhibaato cusub baa soo korodhay? Maxaa khaldamay? Garxajis badan oo kacsan baan arkay oo guddoomiyihii ku doodaya. Maxaa, ma wax cusub baa soo kordhay caaqil, oo maxay tahay seeftani?
Shirka golaha dhexuu doonaya inuu bedelo, 100 qof buu doonaya inuu geliyo, hoostaasuu wax ka wataa, dagaal hoose u wadaa. Maalin walba waxa weeye foosta yaruu riixayo mid meelaha uu ka keensaduu leeyahy waa golo dhexe. Dadkii buu kala dareerinaya, daantaasuu baxsanaya, daantaan hadhow markay dembi ka galaan bay dib u soo yaacayaan. Nimanaan meel ay u socdaan ba aanad garanaynin oo kolla Jigjiga yar u yaaca, kolla u yaaca daanta Arab, kolla Xaqsoor ka soo carara, kolla foosta ka soo cararaya, kolla xinif oo soo baxsanaya. Nimankan carcararaya afarta daamood ee Hargeysa maalinba mid martida kuwa, waxaan leeyahay hayna xiijinine, ilma adeerayaalow, Cirif weyn baa leediin oo aa fadhidaan. Haddaa codna weydiisanaysaana, walaalaha reer Somaliland baa noola simantiin. Idinma duudsiyayno, idinma riixayno, wax naga iibiya. Waxbaanu idinka iibinay, wax naga iibiya. Waxaanu idinka iibinay ama naga hela ama naga waaya. Waxaa naga iibisaana amaanu idinka hela amaanu idinka weyno, laakiin wax naga iibiya dee. Waxaani ma aha filin shaqaynaya jiib notani. In labadan inanna iyagaa 5 milyan kala qaatay, inankan ina Ciro la yidhaa iyo inankan Xirsi la yidhaahdaa, iyagaa kala qaatay 5 milyan. Personal bay hayda, Habar Jeclo meel kamay soo gelin. Shantii milyan inanku 10 milyan buu naga hayaa. Intii qarankaanu fadhinay kontonkii kuna xisbigana isagaa bil walba qaada, dowladdana bartankuu dhex fadhiyaa, wasiiruu ku leeyahay, hantidiisiina wuu ka dhex qaatay. Intuu Siiraayo la fadhiya 40 jir 40 milyan hayo weeye. Maantana 100 milyan baabu hayaa, wuu raago dowladdu sanad weeye. Hadduu 2 bilood uu Siiraayo la joogay 40 milyan ku keenay, imisuu ku keenaya markuu sanad la joogo? Cabdiraxmaan oon qasnadaba eegin. Marka waa fahansantihiin intuu naga hayo. Marka waxa weye dheeraad buu naga hayaa, lacag dheeraada oo fara badan ayuu naga hayaa. Ciidagale iyo Habar Yoonisna 40 jir reer raagii kala diri maayo. Midhkaa ha lagu cawaabariisto intay Alcadaala fartaa fadhido, kala diri maayo.
Waay caaqil.
Mid baan ku darayaa.
Su'aal baan kaa weydiinaya, caaqil, waay.
Yersug, yersug walaal Saalaxo, yersug.
Haddii tusaale ahaan
Saalaxow. Yersug walaal, walaal yersug, su-aasha aan ku darsade. Caaqilka Liibaanow, waxaan ku weydiinayaa caaqil, su-aasha garaadka anoo sii daba socda. Baasha siyaasaddu way isrogrogaysaayoo dee waynu ognahay. Haddii madaxweynuhu yidhaahdo maanta waan musharax baan ahay, guddoomiyihii.
Qala maata, qala qala maata Horta qola maata, qola maata. Qof aanan qoladiisa garanayn haddaad doonto Daarood baad noqonaysaa. Qola maata, miyudkana ka baxa.
Caaqil, waa subeeriyadii waadigii markii dhow su-aashay weydiinayn kaaga jawaabe.
Haa, ku soco haddaba.
Waxaan ku leeyahay su-aasha garaadka anoo daba socda, siyaasaddu way isbedelaysayo waynu ognahay. Haddii madaxweynahan joogaa uu yidhaa waa musharax, sida hadalkaaga hadda aan ka dhadhansanno, guddoomiyenimadiina waa taasoo bannaankaasaad dhigtay, ma waxaad leedahay Xirsi gelin horeba waanu diranaa? Taasi waa ii qodobe, su-aasha iyahay jawaabteeda waan kaa rabaa. Ta kaleen kuu daba dhigaya waxa weeyaan, waynu ognahayoo Habar Jecla saddex xisbay maanta isku shaambadaysay oo saddex xisbay haysataa, laakiin dee waraaqaha waad sidaa horeba u sheegtay dadkii xaqlayaasha ahaay anigu waa ka mid ahay, kaygii gacantaan ku hayaayo waa taa hadda waan soo dhicinayaa. Haddii markaad kaagii soo dhacsato anna kaygii aan soo dhacsado, dee Habar Jecla waxay yeelanayaan xisbigoogii ka habay marka horeba lahaayeen. Doorashadii markii la yimaadana waad garanaysaayo dee ama halkaa unbay raacaysaa ama halkan. Ma waxaad leedahay markaa saddexdii xisbi waxba laga yaabaa inay fararmadhaan laga joogo ila Baashi way isbedbedelaysayo? Labadaas su-aalood baan iyaan doonaya inaad ka jawaabto.
Ma fahmin, ad soo koob.
Okay, waan soo koobayaa. Waxaan ku idhi haddii imika tusaalehaan waadigii yidhi guddoomiyenimada dee waan garananaa cid aad u rabto. Haddiiba madaxweynuhu maanta yidhaahdo musharax baan ahay, madaxweyne Ciraan ka hadlaya, musharax baan ahay, Xirsi halkaa meesha waa ka baxaya. Waxaad leedahay markaa Xirsi geli horeba waa soconaya oo waa dee u qalimayna xisbigeygii baad leedahay.
Taasi iyagay u dhaxaysaa oo laba nin saaxiib ay iswatay. Waxa uu ku darsanay 5 milyan bay ahayd. Anigu khasnada dadka ag fadhiyay baan ahaa. Ganacsatadii Garxajiisa oo 33 u yimi waa la qanciyey, wax la 5 milyan maydaan nasiin miyaa haysaanan eriye maya bay yidhaahdeen, way iska tegeen. Khadana bastooriyaa ku jiray raggii maalintaa fadhiyey. Inankani shantii milyan uu naga hayaa, Ciro uu ka hayaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye Ciro hadduu yidhaa xisbigan horta ciida galaale, waad fahantaan u malaynaya. Xisbi baa loo qowracay, codkii baa la keenay, Ciraa loo dhiibay, heshiis baa dhacay, walaaltinimo, nabaro 250,000 oo sanaa ayaa la daaweeyey, dhaymaa la saaray, balastar baanu saarnay, way bogsadeen. Waad fahantaan u malaynaya. Saddex saddex baa
Aad iyo aad baad
Bal caaqilka aan su-aal weydiiyo.
In yar isuga, in yar isuga.
Su-aal muhiima.
In yar isuga. Saddex baa markaa balastarkii lagu daweeyey. Inankan meesha jooga Xirsi la yidhaa hadduu Cira u banneeyo waa ahlan wa sahlan, codka siduu kasbanayana isagay u taallaa. Hadduu idhaa cod isii Habar Jeclaan hay waan idiin codayeynaa, dee Habar Jeclo odayaashii miyaad wadataa? Reerkiinu miyay tashadeen? Reerkii noogu yeedh baanu leenay. Reer baan wax ka seexaanaynaayo ina yaroo 40 jir aad tahay oo beer ka soo toosaye, saaxiibtinimaad shalay bartan ku fadhiday iyo Cire, reer noogu yeedh. Ninku markuu gabadh guursanayo reerkoodaa loo yeedhaa. Inanta iyada ciddaanu ku darayno waanu garanaynaa. Haddaba ma annagaa oo Garxajisa oo shan gobol degnaa ayaa codkayaga ciddaanu u dhiibanayno ina yaroo 40 jira ka dhiganaa? Maya weeye. Waa inu codkayagu wuxuu yidhi xoolahaagu ama adigu hayso ama meelha kuugu jiraan. Warda reerkan caqliyad baan kula dhex joogay oon ku dhex fadhiyey. Taayada to aan ahayna noqon mayso. Haddii la kala dirayana waa hawl kale, ina Ciraha noo sheego. Marka waxa weeye maalinta codka gaadha wakhtigeeda iyo gooddoodeedaanu ka odhan doonaa. Laakiin meesha waxaa taallaa guddoomiyenimada in Ciro lagala wareego. Waxay ahayd heshiis walaaltinimo, waxay ahayd heshiiskii aan xisbiga UCID hawada kaga saaraynay, waxay ahayd heshiis meel yaalla, waxay ahayd 2%-iga in 40%-iga loo qawricin. Saakana ina yaroo raagaa reer raagaa ciidagalaa loo qawracayaa. Ilaahay baan aqbalaynin. Aayado waxyi hadday soo degayaanna waa lagu soo qori lahaa. Aayadaha kitaabka waxyiga hadday samada ka soo degayaanna waa lagu qori lahaa. Qof caqli leh oo Garxajisa Siciid iyo Daa'uudna oo odhan kara taasi ma jirtaa ma jirto, oo caqliyaddaa laba iman karaa oo afkiisa ka soo baxaysa. Hargeysa aanoo joogaan TV-ga bartaa ka idhi oona inankan waa tadaawanaysan horyaal. Maxaan idhi? 8 bilood horteed bay ahayd. Hadalka yacni lagama gabado, heshiiskana lama saxo. 8 bilood horteed baan idhi inankan Khadarna odaybaa wasiir ka dhigtay, ninkana dadweynuu wataa. Xirsina xisbiga reer buu ka yimi, ha soo wareejiyo guddoomiyenimada. Waa 8 bilood horteed. Eeg, dadka qaarkood miyay moodin iminka inaan hadlayo? Waa 8 months ayaan Horyaal TV duubay. U taga TV-ga, waxaa canjaladii dib noo sii ama page-kooda dib u raaca. Waxaan idhi Cabdikariin Axmed Mooge waa guddoomiyaha. Habar Jeclo waxay leedahay Kaah, Habar Awalna waxay leedahay Kulmiye. Dadka xaqa toos baa loogu kala sheegaya. Alcadaala 8 months iyo maanta isku af weeye.
Waa 9 biloodba caaqil, waa 9 biloodba.
Ha, waa 9 bilood maalinta cancaladaa duuban ee aan idhi Xirsi reer buu ka yimi, hadduu Cira musharax u dayniyey isagii Cira ha isweydiistaan. Laakiin guddoomiyenimada Cabdikariin Axmed Moogaale Garxajis baale, ciidagalena cid Cabdikariin ka mudan garan maayo. Anaaba malaa ku qabsan layaana dalkaba ma joogo. Eeg, kaa yaree dhukuranna ciidagala laysmaba tuso, isaguna waa necibiye, iyaguna waa necibiye. Nin markaa iyagii cidlo jooga wadi kari waaye miyaan ayaan idhaa aan ku jujuubaa? Waa maya. Marka Cabdikariin baa wadaya, nihaayaduna waa intaa. Cabdikariinna abaal ma laha.
Aad baad u mahadsantahay.
Cabdikariinna waa bilaa abaal.
Waa Ciroo kale, anigu yuu xidhayaa, iigu horraysiinaya, laakiin waxa weye reer baa la hagayaaye maaha. Qofka intelligentkii wuxuu jeceliyey buu wadaa, qofka geniuskina wixii dana buu wadaa. Marka dan weeye, maaha intelligent, maaha jacayl, maaha xubbi, maaha love. I hate him, waa necbay, waa Ciroo kale, fulay weeye, fulay fulay goay weeye. Ilaahayna Garxajis fulay unbuu hordhigay. Fulay weeye, bilaa abaaloo bilaa wejiya. Waa Cira iyo isagu waa isku barabiyo.
War inaad ka leexo.
War horta i joog, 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 anigu caaqil baan. Waar anigu kaadh cas, war kaadh greenaan haystaa haddii anigu caaqil baan hayso.
Ah, ku soco.
Udaa, udaa, udaa.
Ruuxda ha igu qabanay. Marka waa fulay, laakiin dan qaran baa la guuraya, dan reereed maaha. Liibaan ninkuu jecel yahay, ninkuu neceb yahay, dan reereed. Shalay dan baan guuray, maan odhan keebaa dhamalaadana, maan odhan keebaa ku xigaa, maan odhan keebaa soo horreeyey, yaa waxaya baan idhi. 2%, 4% isku dara. Ninka raggii wuu taliyaa, kama taliyo waxaasaa dhacay, kama taliyo 200 sanay kala maqnaayeen. No, saakana Ciidagale iyo Habar Yoonis baa ina yaroo reer Raagii kala diray. War 40 jir baan habeenkan idin midaynayay, saakana 40 jir kale ayaa Ciidagale iyo Habar Yoonis tifir taafir u kala tuuray. Taariikhda iyo bugaagta ku qora ninkii doonayo. Liibaan maaha, Liibaan maaha ninka ku qoraya taa ee taariikhdaa qoraya. Wallaahi maaha aniga. Anigu taariikhdan qoro waa la garanaya, Isaaqna wuu garanaya, Habar Jeclaa lafteeda ay taqaano, reer Raagaa garanaya. Laakiin ninka taariikhdaa qoraya hadduu yidhi Cabdiraxmaan baana, Habar Yoonisna ay ku daawato, waa reerkii Washamsi baa ku qaadeene, nin waliba wuxuu ka helo waxba yuu iga siinin. Laakiin falilaahi alxamdu, goobta haddaanan anigu joogin, taladiina aan ka dhiibtay habeenkan dalka tegey iyo habeenkan caawa ku socda.
Caaqil, aan su-aal ku weydiiyo. Waa su-aal muhiima.
Waxaan jeclaan lahaa, Kaysow, inaad waqti nagu xidha inaad
Aan dhameeyo walaal, aan su-aashaa dhameeyo.
Maya, Kaysow baan wuxuu sheegayaa Garaad waan ku siinayaa Kaysow, dadka inaad
Waay.
War ninkaa ku xigniyow, aan waqti lahayne anna maamul ku xig ninkaa.
Caaqil.